Maxamuud Cumar kusoo uu qoray, haddii madaxweyne la keeno, madaxweyne Cabdiile ka liita ayaa la keenay buu yidhi. Horta kelmaddaa sadaqal xaq baa layidhi. Dee waxa ka liita Cabdiile waa isaga ayaa isi sheegayay, animu odhan, waa wuxuu isagu soo qoray. Marka waxaan rabnaa, sideebaa dadkii maad aragteenee loo kala musuqay? Sideebaa dadkii loo kala dhacay? Sideebaa maad aragteenee musuqa looga hortagi waayey? Xildhibaanadan carcararayee la keenay, xildhibaanadan maad aragteenay carcararayee la keenay meesha, waxay qabteen ayna jirin ayaan horta halkan kasoo cadaynayaa. Anigu horta waxaan u sheegayaa bulshada in ayna xaqooga ay ka seexan marnaba. Waxay sameeyeen Araabi, waxaa laysoo sheegayaa ama aan maqlayaa, ayadoon maad aragteen xaqiiqatan aan ka wareysan doono bulshada ku dhaqan maad aragteen degmada Dambal. Waxaa kaloon hayaa programka caawa kolley maad aragteen waqtigu iima saamaxayo, laakiin berri waxaad ku talagalaysaan insha Allahu tacaala inaan idinka hayo xaqiiqooyin badan oo berri soo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waxaan soo qaban doonaa xildhibaanadu horta tallaabadee maanta qaaday, maad aragtay inay bulshadii iyo dowladdu tallaabadee la kala qaaday. Bulshadu ma qayba, dowladda iyo bulshadu ma iswaafaqsan tahay? Xaqii bulshada ma la soo riday? Bal waxaasoo dhan halkan baan ku eegi doonaa. Sida looga soo falceliyena anaa nii sheegi doonaa. Madaxweynuhu wuxuu soo idhi, ku-xigeenku wuxuu soo idhi, anaa halka idinka wadaagi doona. Laakiin mid baa nii sheegayaa, horta ha soo qabana bulshada halkaa ku dhaqa sida xaqiiqda noogu sheegaan, ilaan anagu ma sheegi karayno, mana dhex joogin, mana dambaabi karayno, laakiin bulshadu wixii ay aragtay ayay inoo sheegi doonaan, anagoo weydiinayna su-aalaha siduu Ilaahay ugu ogyahay inay inooga jawaabaan ayaan rajeynaya. Bal halkan baan maad aragteen khadka soo xidhiidhinaya telefonka. Marka insha Allah waxa inoo sheegi doonaan siday wax u jiraanba. Bal assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, halkaad joogtid iyo magacaaga.
Magacaygu waa Sabirdiin Cabdullaahi.
Haye.
Waxaan ku suganahay magaalada Dambal.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo imaanshaha xildhibaanada deegaanka ku matasha degmada Dambal.
Anoo su-aal kaa weydiinayo, xildhibaanadu shacabka ma aragteena may qaaday cabashadii shacabka sidii loogu baahnaa? Maad aragteena may kala doodo shacabka, afkaar may ka weydiisan waxyaalihii musuqa iyo layte maad aragteena? Ilaan shacabku dhibanayaal bay ahaayeenoo waxay wateen codsi iyo cabasho isku jira. Marka bal ma noo faahfaahin kartaa cabashooyinka iyo layte maad aragteenay iyo waxan ay soo bandhigayeen shacabku fiildigow? Bal noo waran.
Ugu horreyn waa mahadsan tahay, Asma. Mar kalena sharaf ayay ii tahay inaan kasoo dhex hadlayo pageka Rajada Soomaali Galbeed. Intaa kadib haddii aan ka hadlo xildhibaanada imaanshaha ay maanta yimaadeen oo kow tahay sabab maxay u yimaadeen. Horta xildhibaanadan waxa noogu dambeysay maalinkaan dooranay, waxayna noo yimaadeen maanta iyagoo raba cod naga raba. Shalay markay noo imanayeenna danun bay naga lahaayeen, maantana dantoodiin ba gaadho, dantoodiin bay noogu yimaadeen. Haddii aan ka hadlo waxa ay ka bedeleen macnaha musuqii iyo mataqaanaaye xatooyadii xad ka dhaaftay ee social media daafaha dunida qabsatay eed mataqaanaa si guud xukuumadda deegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumar hogaaminaya usoo hoyateen in wax laga bedelay iska daayay. Iyaga hadda waxay u socdaan bayna daboolaan. Kow waa in ay u sheegaan shacabweynaha inay dib loo doorto ay rabaan. Waa labo, inay baabi'iyaanba musuqii mataqaanaa Dambal ka dhacay. Sababtuna ay tahay waraysigankii ka horreyn aan anugu ku qeexay Injineer Cabdifatax oo ah xildhibaan Dambal matala, waa mid kamida guddoomiyaha iskaashatada boobka hantida shacabka ee Dambal joogta.
Haa, waa kii waraqadaha uu ku jiray soo maaha lasoo dhigay baraha bulshada ee musuqa?
Wallaahi ma huba arrinkaas, ma odhan karo ku jiray, laakiin mise anigan baa si guud u watay qodobadeeda kow iyo laba.
Maya, wado, anaa ku weydiinaya su-aalada. Tan Araabi ay tageenna waa ku weydiinaya, balse waxaad horta noo dhammaysaa arrinkaad imika wadid iyo inankaasi inuu ku jiray xildhibaankaasi, cadeymihiisana inaan hayno. Markaa ku soco adigu.
Marka waxa weyn uuna ka mid ahaa afkaaga waa ka dhawaajisay xubnihii lacagaha loo diray.
Waana xubinka ugu weyn oo ah guddoomiye oo Jigjiga u fadhiya. Hantidan iyo shacabkan lacagta laga qaadana waa in si dayliga ay ugu soo dhacdo. Anina 90% waxaan u qabaa imaanshaha uu maanta uu yimiday inay waxaan oo dhan tahay dabool dabool. Laakiin markii ay fashilantay arrintii iibir fashilantay ee iibir wax laiskugu diri karin, wuxuu si toosa usoo doontay lacagtii uu maalinlaha ulahaa uu qaadan jiray, irdhigii uu qaadan jiray ayuu si toosa usoo doontay. Sayla taani 90%na saasay tahay, because of Dambal maalintaan dooranay naga tegay, maantana uu noo soo noqday. Maantana wuxuu noo soo waday ma jiro, wuxuu oran karaa waxaanaan qabtay ma jiro. Foolxumo ayay ku tahay maanta 4 sano ka hor iyagoo naga tegayna maanta noo soo noqdaan iyagoona waxba weli. Marka waxa weeyaan, mataqaanaaye, waa mid kamida baan anugu arkaa dadkii fududiyeen hantida daaqa, hantida shacabka la lusay.
Waa mahadsantahay. Waxaana nalala soo wadaagay bulshada Araabi ku dhaqani in laleeyahay dhalinyaradu shirka ay qabanayaan xildhibaanadu ma soo gali karaan, hooyooyin iyo dad systemka taageersan ama like corruptionka taageersan ayaa soo gali karo, kasoo qayb galay, dad ay iyagu soo iibsadeen oo ay igu doonayaan inay ka igu sawirta, ay doonayaan inay sawir la galaan oo shacabka yidhahdeen shacabkaabaa nagu qanacsan oo nagu faraxsan, berri inay dadka la hortagaan. Marka maxaad leedahay ood ka ogtahay arrinka Araabi ka socotay maanta?
Horta waa mahadsan tahay. Iyaga si guud schedulekooga, qorshahooga waxaa u degan beri 9-ka subaxnimo in Dambal shir laga qabto. Waxayna ka horreysiyeen magaalada Raab iyagoo isla caawadan ku sugan. Waxay u hirgeli weydey jadwalkoogii iyo nidaamkoogii inay berrina shir Araabina ka qabtaan, Dambalna ka qabtaan. Marka waxay isla qaateen in Araabi laga qabto shir, isla haddana shirkaa u socda. Shirkaa waxaa ka qayb galay xubnahaas oo ah saddexda mas-uul ee Dambal Araabi ku matisha cabinetka Dambaleed, in ay xubnaha saddexdoodii aabbo ama waalidka ah ay joogaan. Kow, madaxweynaha dakhliga Abiyo Cali Balabaa shirka ku jira. Waa labo, madaxa xafiiska xoolaha Iyaas Abtigi, wiil abtigo abaa ku jira, iyo afar qabaleega mataqaanaa xubnaha qabaleega Araabi ay qaraabo dhow yihiin, iyo dhowr qof oo masaajidka laga qabtay. Kadib markii dadkii Araabi ku dhaqmaa la wargeliyey in uu shir jiro waqti xaadirkan, way qaadan waayeen, wayna diideen. Si tuugo ah oo hoosena waxay ula galayaan shar, si hoosena waxay doonayaan inooga soo baxaan. Waana foolxumo shacabka ay kasoo jeedeen ee mataliyeen ee ahayd inay cabashadooda qabtaan, inay maanta nidaamyo tuuga ay mataqaanaa shir ula galaan. Tahayna waxay caddaynaysaa 99% inay ragguda yihiin xubno iyaga u dirsadaba musuqan, macnaha mas-uulba u ah musuqan Dambal ka dhacay. Marka waxa weeyaan haddana shirka ay u socdaa, berrina waxa u qorshaysan inay magaalada mataqaanaa ay Dambal imaadaan. Dambal laftigeeda nidaamyo badan baa Dambal loo qabtaa. Dambal waxay dhaheen markii ay eegeen cimilada, waxay dalbadeen in shaqaalaha dowladda oo special cabinetka, xubnaha qabaleega iyagoo kaastanaya, in dad loo saaray in la keeno dad qiyaasaan ku dhow 100 qof, 100-kaa qof oo ah odayaal iyo hooyooyin waaweyn oonan hawlahan waxba ka ogeyn, laguna soo shubay nidaamka ay iyagu rabaan inay u hadlaan, afkoogiina iyagoo ku hadlaya. Dadkaasina waxa weyan waxa loo soo kala qaaday, mid kastana lagu saaray nin kasta oo xubina waa in uu keenaa ugu yaraan 10 qof ay xigta yihiin. Xataa waxaa lagu kalsoonaan waaya shaqaalihii dowladdii boqi jiray ee mataqaanaayey aan boqaya inay waxba jeediyaan aan oran karin ee wixii iyaga daha la yidhahda dhihay ayaa xataa lagu kalsoonaan waayey, oo shaqaale dowladda xataa looma ogolo. Waxaan ka ahayn xubnaha ay iyagu soo xusheen oo xubno ah ee family ay dadka yihiin. Waxaana kow u qaabilsan cabinetka inay xubnaha hayaan madaxsheedka beeraha oo dhalinyarta loo diray iyo loo diray odayaasha inuu soo kaxeeyo. Wax dhalinyar kuma jirto, hadalka igu gafay. Iyo madaxsheedka caafimaadka isagna sidaas lamid ah. Si guud waxaa la rabaa, waxa si guud waxa loo diiday inaynan soo geli karinba wax dhalinyara. Anyway, dhalinyar lama ogola inay soo galaan. Markaa taas waxa ay kuu cadaynaysaa dadkan inay yihiin dadkii musuqa mas-uulka ka ahaa. Mid kalena inaan ku daro waa rabaa, xildhibaan Kamaal iyo Marwo markay yimaadeen, labada xaqiiqata weyna matalaan, daacadna u yihiin. Labadaasi markay yimaadeen iyagoo bilaafura, wallahi Damil ka tegeen 5-tii galabnimo, iyagoona Damil ku afrin bay baxeen. Markay shirki dhameeyeen waxayna u baxeen mataqaanaa Jigjigayna ka afreen. Maantana raggani waxay cunayaan neefaf ilaa tiradoodu saddex tahay oo midkiiba 10,000 mataqaanaaye lagu qiyaasay baa hilib baa loo qalay. Magaaladu sidaan ogsoonideenba bilaaleyn bay ahayd. Markuu mas-uul yimaadena waa laska dhaadhiciyaa, waa lasoo daaya. Markay xildhibaanada State yimaadeen, bileerka soo dhacay, muuqaal baan soo sameeyey, khadkaan soo geliyey. 12-kii duurnimo leerka waa la demiyey. Hadda miishinay shidanayaan. Gawaaridii degmada loogu doonay hawaday Dirdhaba looga keenay, hawadaygii bay hadda cunayaan.
Miishiin bay iska shidanayaan, hilibkii loo qalay bay cunayaan. Midna ku darso oo magaalada Dambaleed maalmahan labadii cisho ilaa 3 cisho u dambeysay waa bilaabiyo. Shacabku lixdii dhabarkii mataqaanaa shacabku kusoo dhaaminayaan, lixdii biyo kasoo dhaaminayaan, iyagna five star bay ku leersanayaan oo kamaba khasnaba. Marka halkaasay maraysa arrinta.
Taa waxaa kaa weydiinaya, musuqii maad aragteen ee loogu talagalay in wax laga qabto, weli wax ma laga qabtay mise weli sidii unbay ii birta mise cadaan ugu kala qaataan xoolaha shacabka? Bal intaas nooga dhac.
Horta anoo xabada kaaga dhacaya, midna cudurdaar dadka ka mataqaanaa kula hadlayaba ku noqda warqadihii cudurdaar waxaan ka dhigana. Afataax waa ninka lacagaha ugu badan loo bixiyo, Injineer Afataax oo hadda waraysiga bilowgiisa aan koorinaya waxba aanu kamaan arkin. Hadda markaan warqadihii dib u baaray, waa ninka ugu badan ee lacaga loo diray in uu wax ka qabto. Nin mataqaanaaye farkugula jiro oo kula cunay afar cunay xishoobay Soomaalidu ku maamaadaa. Soomaalidu mataqaanaa been way sheegtaa, laakiin been kuma maamaada. Afar cunay xishoob, nin wax cunay mataqaanaa ii birta u ballaarsan tahay, akoonku u furan yahay, xaggaa wax ka sugaya lama aha inuu mataqaanaaye uu wax qabanayo. Musuqiina usaxay, musuqiin lama sixin, laakiin waxaba loo socdaa hadda in la baabi'iyo intaa oodada iyo intaa wax. Marka sawirka lala galana waan saxnay, hawlihii dambil ka jiray waxba kama jirin bay haayeen. Nidaam noocaas oo aanan dee wax caqliga gela aan ahayn ay mataqaanaayey ay wadaan. Musuqiina waxba lagama qabanay, uuba sii socdaa oo hadbuuba kaashaan kusoo doontay maadaama ii birtii khalkhashay. Saasaan odhan lahaani, wayna tahay.
Maxaad leedahay dhalinyartii hooyooyinka maad aragteen ee degmada Dambal iyo gobolka City inay maad aragteen xildhibaanadan ay iska caydhiyaan mayna ahayn, oo maadaama ay iyaga matelin ay degmada ka saaraan? Because qofku shacabku hadduu isagu dhaqaaqo unbu wax qabsan karaya. Nimay shantaadu kaa reebina sharci kaama reebta baa layidhi. Marka waxaan kuu sheegayaa, adu dhalinyar baa tahay, dhalinyarta sidaadoo kale amay kula waafaqsan yihiin ra'yigaagan ayoolete? Bal shucuurta shacabka maad aragteen ee Dambaleed wax maad nooga taataaban kartaa?
Horta xaqiiqatan waa runtaa weeyaan. Waxa weeyaan dadka Dambaleed si guud, horta Dambal cabashooyinkooda dad kastaba way aragtaa, iyaguna way arkaan. Dadkan inay dulmalayaal yihiinna way yaqaan. Dambal waxay aad caan ugu tahay halka qof ee hadla hal mar haddaad hadasho xarig baa lagu dhex dhigaya, isla markaa baa lagu xidhaya, daqiiqadaaba dhinac iyo dhinac lama weydiinayo. Dadku 90% waxay u badan yihiin dad shaqaale dowladeed oo bariiskooga ilaashanaya, bariiskiina loogu hanjabayo, iyo xubno aanan waxba ku dhawaaqi karin oo ka baqaya in hadhowtoo la xidi doono. Dadku iyaga oo og inay cabashaduna jirto, haddana cabsi aad u fara badan baa haysa. Waxaan horta kow ku boorin lahaa maalinta beriya inay isla xisaabtan shirka kula xisaabtamaan, in waxaan lagu soo shubayo ee mataqaanaa ee propagandaha ee beenta ee shacabka in lagu fariisiye la doonayo inay diidaan baan horta shacabka ku boorinaya, hooyooyinka ku boorinaya, dadka waaweyn ku boorinaya. Walow ay dhaheenba waxaan u baahanahay dad waaweyn oo social media ka dhacsa aaladan, waxaan macnaha aaladahan aan wax ku gudbinayna aanan la haysanin, sida halkay hawluhu mareen aanan la haysanin, in la geeyaa la rabaa. Xubno loogu talagalay dadka intaa leegna, afar qof iyo shan qof oo loogu talagalay oo nooca iyo nooca u hadal leedhina berrita loo dhiibi doono. Si guud waxaa la diidi doonaa dhalinyarada inay galaan. Dhalinyarta iyaga waxaan ku boorinaya inayna xaqooga maanta ka aamusin. Maanta maaha maalintii ay hooyooyinkeena dulman aanu qarin lahayn. Maanta maaha maalintii la aamusi lahaa. Maanta waa maalintii xaqeena aan sheegin lahayn. Waxaan dhalinyarta ku boorinayaa inay xaqooga ay mataqaanaa ka dhacsadaan. Waxaan filayaa markii halkaa laga soo qayb galo, nidaamkaa la dejiyeyna la soo jiiro, dhalinyartu qasab inay ku gasho doonto, rabnana inaan ku gallo in mikrofoonada xataa loo dhiibi doono. Laakiin waxaan dhalinyarta ku boorinaya shirkaa inuuna qabsoomin haddii cabashada shacabka aanan laga hadlaynin, shirkaa inuuna qabsoomin. Midna waan kugu daray asmay oo shirkan dadka qabanaya iyo mataqaanaa dadkii musuqa sameeyey waa mid. Raggan waa dad wada ceebeysan, waa dadkii hantida dadka wada cunay, waa dadkii hantidan dadka boobay weeyaan kan shirka qabanaya iyo kan Dambal maamulka ka aba. Marka way galgalanayaan oo inay arrinkaa baabiyaan bay rabaan, laakiin shacabweynaha Dambaleed wuxuu ku boorinaya maanta in ay mataqaanaa xaqooga aynan ka aamusin. Midna way taba maanta waa hadal, waa hordhaci. Berridaa dambeysa maalintii shacabweynaha Dambaleed loo baahnaa ee cod xisbiga BB uu doonay. Haddii dadka noocan ah kuwii maalintaan dooranay ay noogu dambeysay Dambal oo dadka daadguray ka hadli waayey, maalinkeeya marwe waxaan ka ahayn kamaan arag xataa kamarada inay qabtaan. Marka waxa weyn dadkan iyaga Waxaan rabnaa maalintaa maanta maalin aan ahayn inaan codkayga cidaan doonno oo tartamaysan annagu soo saaran karnaan codkayga ugu ridno, haddii aanan dadkana laga bedeli doonin, kuwan maamulka dambalkaana la bedeliyey, xildhibaanada xisbiga dib bay noo soo sharaxaynayno, dadkana noo soo sharaxaynayno, kuwan aan mar labaad aanan u codeynayn shacweynaha Dambaleed. Markaa shacweynaha Dambaleed waxaan ugu baaqayaa maanta inaynan xaqooga ka aaminsan xaqooga ka dhacsadaan. Dadkan waa dadkii hantidooda lumiyey, waa dadkii shacabka dhiigiirato ka dhigay cunay. Marka waa inaynu dadkan la iska qabtaabaan shacweynaha Dambaleed oran lahaa.
Waxaa ku weydiinayaa, kolley isbedel baa dhacay 60 sannadood amba 7dan sannadood ee dambaan nidhaano. Waxaad aragtaa inaan, maad aragteen, xorriyatul qowl aan helnay, oon, maad aragteen, la dagaalamayna musuqa intaan leeg, inaan, maad aragteen, isbedelka la jaan qaadna annagoo dhalinyartii hore ahayn. Bal ma isleedahay wax systemkii hore iyo systemkan waxba isbedel ma laha, maad isdhihi kartaa markaad saa u eegtid? Because ilaa haddaan hadlaynaa oon cabanaynaa oon cabashooyinkeena isleenahay hatabisaan, cid naga aqbalaysaa ina ma jirto. Isla, maad aragtay, tuugtii unbaa, maad aragtay, inay noola soo repeat garaynayaa oo replay unbaa laleeyahay. Marka bal adiga oo dhalinyar sidayda oo kale, maad ila aaminsan tahay fikirka maanta anu aan qabo, mise aragti ka duwan baad leedahay?
Waa mahadsantaas. Ma halka haddaan kusii socdo, horta hadda ka hor 7 sano ka hor dowladdii hore, horta waxaan aaminsanahay maynan jirin afkaartaada maad gudbisan karaynin, maanad hadli karaynin, intaad cabashadaada si toosa oo sharciga waafaqsan aad soo gudbisato meel kamaad hadli karaynin waqtigii hore oo xadhig kilkil aad yahayd. Intaasaan tii hore ku ogahay. Tan maantana iyada oo cabashadeedii madaxweynuhu xataa shirkii ugu dambeeyey uu ka dhawaajiyey in ay dadku helaan biyo, inay helaan leyd, inay isgaarsiin helaan, baahiyaha asaasiga inay helaan, xaq bay ugu leeyihiin buur dowladda. Sidoo kale madaxweynuhu ku dhawaaqay maanta waxa aan ogolahay isla xisaabtanka. Isla xisaabtankuna wuxuu ka bilaabmaa shacabka oo mataqaanaa cabashadooda soo gudbisani kara kuna dhaliili kara mas-uultii ay doorteen xilkiisii oo uu kasoo bixi waayo garay. Taas aan madaxweynahana waan ka hayaa, waxaanan hayaa oo xaqiiqa inaan cabashadiina soo gudbisan karno oonan cidna waxba naga oran. Laakiin mid baan anu u caadi dhawaajin: cabashada Dambal ka jirta, dhibaatada noocaaya, hantida dadka ee la lunsaday ee intaa la eg, haddii waxba laga qaban waayo oy Dambal dadkaayan sii maamulaan, sidiina boobkii ay u sii wadaan, waxba iskama bedelin baan aaminsanahay. Af unbay iska bedeshay, waxba iskama bedelin. Waayo musuq cadcad akunadoodii gelay, magacdoodii ku qoran, lambardoodii ku qoran. Malaa gudoomiye ku-xigeenka telefon 100,000 ay gashay, magaca gabadhiisa ku qoray bas, magaca gabadhiisa toos loo garanayo ku qoray, gabadha uu dhalay isagu oo aabihii magaciisa ku abtirsanay. Magacdoodii ragga sidaaya ee magacdoodii cadcad lacagta loogu tirsaday, haddii maanta nin hantidii dadka boobay xildhibaanba loo yahay, waaba horta waa ayaan darro ka weyn. Xildhibaanka dadka boobay akoonkiisa ku dhacday ee dhihi 10,000 habeen kasta, 20,000 10,000 baa akoonkiisa ku dhacda. Inta qarsoon baa ka daran, inta kaash lagu geeya ka daran. Marka waxa weyn, haddii ay arrintaa wax laga qaban waayo, dadkan la bedeli waayo, dad cusub loo keeni waayo, weliba xarig loo raacin waayo, waxba isbedel kama dhicin. Deegaankii waa sidii isbedelna. Horta afkaar inaan soo gudbisan karno anagu isbedel maba aragba. Anagu isbedelkii ka hor baadna nama qaadin, waxba isbedel markaa ma jirin baan odhan aaminsanahay. Waa haddii wax laga qabto.
Midna kaa dabageedi, raggan maanta na fadhiya waa heegadii un, sidaa ula soco. Rag cusub maaha. Ragga 7dan sano meesha fadhiya waa heegadii. Marka systemka waxba ma iska bedelay maad isleedahay adu? Heego ku maamusha ay markaana heegana uu madaxweynuhu heegana had iyo jeer carabkiisa ku saaraa, uu yidhaahdaa heegadu sidan bay ahayd, heegadu way heegana wayna maamushaa. Marka maxaa isleedahay isbedelkaasi miyuu reerka, maad aragtay, madaxweynaha inuu ka jiraa oo dee, maad aragtay, reer Cabdille unbaa reer Isaaq loo bedilay mooyaane, isbedelkii heegada sidii unbu, systemkii heegada sidii unbuu u socdaabaa isleeyahay? Anu saasaa isleeyahay.
Heego horta Dambal waxaan haynaa muuqaalo ay Heego guddoomiyaha degmada iyo madaxa xafiiska dakhligu ay Heego heegooda hayaana dharkii Heego xidhan yihiin, buurta Dambaleed kusan yihiin oo ragga waa raggii Heego. Gudoomiye ku-xigeenkuna ilaa dowlad waa Heego, dowladii adduun la soo shaqeynay. Waxaan annaga Dambal ahaana maamulayay waa Heego. Ani hore axmed baan ka dhawaajiyay, haddana waan ku celinayaa, xabad baan ku celinayaa Asma.
Waa mahadsan tahay.
Ani waxaan ku celinayaa isbedel waxaan haynaa inaan afkaartayadii soo gudbisan karno, cabashadayadii soo gudbisan karno.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin dowladdii hore wax cabasho ood soo gudbin kartaa ma jirtay, hog baad ku dhacaysay.
Marka haddii dadkan cabashadan aan soo gudbisanay ee cadcad wax laga qabto, shacabkana dadkii hantidooda boobay sharciga loo waafajiyo, waan aaminsanaya inuu isbedel dhacay. Laakiin hadda oy sidan tahay, welina na maamulayaan xildhibaanka xisbiga DB nagu matelana hantidii dadka dhowr boqol oo kun milyanna lunsaday, isbedel kama dhicin baan anu aaminsanay.
Ka lacagta 7da milyan maalinka qudhaata loogu shubay uu maad aragtay ka dakhliga ugu shubayna Heego weeyaan oo Fu'aad magaciisa oo saddex ama gare, laakiin Fu'aad baa ku qornaa 7da milyan maad aragtay inay kan dakhliga uu ku shubayay.
Waa guddoomiyaha dhalinyarada, wuxuu ahaa guddoomiyaha dhalinyarada deegaanka Soomaalida, ahna guddoomiyihii Heego ninkaas. Mama qarsoomaba oo ninkaa wuxuu ahaa ninkii intuu dowladdii markay dhacday baxsaday ee Turkiga tegey, kadibna ma garanayo sabab usoo noqdo soo laab.
Waa mahadsanta. Maxaad baa ku diraysaa?
Anoo soo gunaanadaya soona koobaya gabagabadii, dhammaan shacabweynaha Dambaleed waxaan ugu baaqayaa ugu horreyn nabadgelyada inaan ilaashano. Intaa kadib, berri, maalinta berriya, dhalinyarta si gaara dhalinyarta loo diidayo berri inay galaan, inta in la israaco, gamaha la isqabsado, in nala jejebsan, in qabiil nala gelin, hebel iyo hebel yaa nala gelin. Imikadanba nidaam qabiil baa madaxsheedka beeraha iyo ka xoolaha, madaxsheedka beeraha iyo madaxsheedka caafimaadka, sifa qabiil baa loo kala diray moogta. Iyaana nidaamka nala gelin. Maanta xaqeena aan ka hadalno, degmadeena aan u hoylino, hooyooyinkeena dulman aan u hoylino. Shacabweynaha Dambaleed waxaan ugu baaqayaa, ku yar iyo ku weyn, cid kasta oo codkaygani gaadhay, berri inaanan xaqeena ka aamusin. Raggan waxaan anu odhan lahaa dilaaliin noo dhuuntay wey, dilaaliin noo dhuuntay oo soo dhaadhac. Annaga Dambal afarta xildhibaan la matasha, laba weyna matashaa, Kamaaluuna matelaa, Marwna weyna matashaa, beerkana ka ogsoon annaga oo iyada oo cabashadeeni madaxweynaha horteeda ka sheegatanayno. Raggan kale iyaga kamardina noqon waayahay, maqori baa lagu hayay, ma baarlamaanka meelaan ahayn baan annagu u dirsano, ma hoteelay ka shaqeeyaan raggan, ma mudalaba, ma dabaaqiyaan, malaa xildhibaanimo.